Kormeerkani guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegay ku dhowaad 10 tuulo oo horay beelo walaalo ah ugu dagaalameen ayaa waxa uu guddoomiyuhu ugu kuurgelayay nolosha dadka xoolo dhaqato beeralayda ah ee ku nool tuulooyinka dhaca bariga degmada Jowhar. Intii uu socday kormeerka guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhammaan tuulooyinkii uu gaaray waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada uu kormeerka ku marayay. Nabadoon Sheekh Maxamuud oo ka mid ah nabadoonnada deegaanadaasi ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn noo ah in uuna soo booqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka, guddiga uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa 114-ta mudan. Waxaan leenahay dadkan waa dadkaadii, dadkii aad mataqaanaa adiga gacan haatintaadii inta kusoo guuray waaye. Waxay ka aqbaleen codsigaadii hore oo ahay war ha la soo guuro, nabadgelyadana annagaa sugayno, wax alle wixii kaalmo caalami ahna iyo wixii annaka aan geli karnana waa gelaynaa. Codkaadii ku soo guureen. Waadna arkaysaa maanta barwaaqada iyo farxadda ka muuqato iyo siday kuu soo dhowaynayaan, caleemaha qoyan in kugu soo dhoweeyaan waad dareemaysaa.
Bustayaal waa u baahnaa, beerihii bari waaye, batarool uma hayna, cagaf oo lagu beero, badar abuur uma hayna. Baahidaas wax keena balaayadan dhacday waaye. Arradan dhammaanteed adaan kuugu aaminay. Uwax soo baxay oo aftiin soo hilaacay, Allahayga weynow aabahan ammaanay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, islamarkaana sheegay in kaalmo bini'aadannimo uu la soo gaari doono qoysaska dib ugu soo laabtay tuulooyinkoodii.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa akhyaartaan meeshaan isugu timida soo dhowaynta noo samaysana inaan u mahad celiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa wadaynaa dadaalka, xoog iyo xoolo waxaan haysanana waa gelinaynaa iyo wakhti sidii dadkan walaaltinimada ay ku noolaa jireen ay ugu noolaa lahaayeen. Waana dhammaystiraynaa dib u heshiisiinta. Wixii noo helaaba iska yar haddii dadka iyagoo maaragtay dhibaata ay dhexaleen ay isdhex maraayaan. Wax alla wixii aan awoodnana, hadday maaragtay dawladda dhexa tahay iyo hadday hay'adaha caalamigaa tahay iyo wixii aan gobol ahaan u awoodnona, diyaaray diin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Rajooyin badanaan leennahay, wax jidka ku soo jiro badanaan ognahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ummaddu nabadgelyo hesho oo nabadgelyo lagu nool yahay, qof weliba waxay heshaa ku filnaanaya. Laakiin wax kasta aad haysata haddii meesha colaad tahay, xoolo kastaad haysata cawda haddaadan nabadgelyaad ku cunta aadan haysan, waxba kuuma taraan.
Maaha markii ugu horraysa oo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu kor u qaado sidii dib u heshiisiin dhaba loogu samayn lahaa beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan bariga degmada Jowhar. Waxa uuna guddoomiyuhu maanta kormeerro uu ku tegey tuulooyin dhowr ah oo ku yaalla bariga degmada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.